Baynu iskaga saarnay, bilaash inoogama tegin. Dhiig baa u daatay, dhiig fara badan baa u daatay dhulakan. Dagaal xoogaa lala galay, waa la saaray. Dad maanta waxaad ku doodaysaan reerkiinan aad hadda adigu tahay ee Somalilandnimada ku dhegan magacan la yidhaahdaa inaad Ingiriis wax isu ahaydeen, inuu Ingiriis idiin dhiibay dalka oo idin yidhi reerkan idinkaa dalka iskale, khariidadda halkaa intaa aanu waagii Talyaaniga kala xidhannay inta degtana idinkaa ka mas-uula, sida uu Etoobiya u yidhi Soomaaliyan qayb ka mida idiin jaray oo qaata Etoobiyay, oo uu u siiyey, maxaanku idhaahdaaye, boqortooyadii qadiimka ahaydee, maxaanku idhaahdaaye, Abasaniya ee Etoobiya ka dhisnayd, Abasiniya, uu u siiyey dalkeennii qayb ka mida, oo uu qayb u siiyey NFD ugu daray Kenya. Waqooyiga ma reer Isaaq la yidhaahdo buu yidhi idinkaa ka mas-uula, oo sidaa aan Xabashida Etoobiya ugu dhiibay, maxaanku idhaahdaa, Soomaali qayb ka mida ugu jaray baan qaybtii kale idinka idinku jaray oo idin siiyey. Dee taasu hadday jirto oo saxeexaa la hayo oo warkaasi uu jiro, dee haddaanu ka hor nimaadno oo aad dowladahay dowlad tihiin oo laga hor yimaado, iyadu waa meesheeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya iyadoo qabaa'ila baa gumaysigu qabsaday. Qabiil qabiil buu heshiis ula galay, qabiil qabiil buu heshiis ula galay, qabiil qabiil baa laysaga xoreeyey, weliba iyadoo xusbiya la yahay baa layska xoreeyey. Maxaan ku idhaahdaa, haddii layska xoreeyeyna, markii la xoroobay goonni looma tashanoo lama odhan reer waqooyi baynu isla ahayn, aan wax isla dhisanno, nidaam isla samaysano. Reerkiina diido, wax la yidhi Soomaaliyaynu tegaynaa, dowlad Soomaaliya baynu dhisaynaa. Khariidadaa Soomaaliya la dhisay, dowlad baa la dhisay. Maxaan ku idhaahdaa, dowladdii dowlad waxa ka dambeeyey inqilaab kacaankaa. Kacaanku shan golaha sare abuu samaystay. Soomaali oo dhan bay ka mid ahaayeen, reer qura ma ahayn. Madaxweynuhuna qabiil buu ka soo jeeday. Sideedabana madaxweynuhu hal qabiil buu ka soo jeedi karaa. Waa la nacay oo waad rideen oo jabhadaa kacay oo qolo waliba dhankeeday jabhadii qabiil u noqdeen. Iskuma darsan jabhadihii oo ma odhan aan kacaankan iska ridno iyo rajiimakan meesha haysta, nidaamna aan dhisano, kadib markaynu ridnana aan dowlad samaysano. SSDF baa la yidhi. SSDF qabiil bay ku abtirsanaysay, SNMna qabiil bay ku abtirsanaysay, maxaan ku idhaahdaayey, USC qabiil bay ku abtirsanaysay. Adigu jabhad waliba qabiilkeedii bay ku abtirsatay. Marka Soomaaliya horta qabiilkaa u dowlad ah. Dowladda waxaa haykalka ka sarreeya oo aynu leenahay waa qabaa'ilka. SNM oo gobollada waqooyiga u dagaalamaysay, dadkii la degi jiray ma ay odhan war ma nala noqonaysaan jabhad ka soo horjeeda rajiimakan iyo kacaanakan waddanka haysta oo aynu u simannahay, oo hadduu kacaanku weliba wax qabanaya dhulka uu wax ka qabtay ay ahayd dhulkan SNM degto, ee dhulkii aanu deganayn waxbaba kama qaban. Halkaasaa inta warshada u weyn, dekeda u weyn, dunida u weyn laysku dhaalacay, ilaa Xamar laysku dhaalacay. Labada meelood ee Soomaaliya ka shaqaynaysay waxay ahayd waqooyi galbeed ilaa Berberadeeda iyo intaa iyo Xamar, intaasaa la dhisay. Khariidadaa diilintaa dheer oo laamigu maro baa Soomaaliya ka dhisnay. Inta kale waxay ahayd lama degaan. Hadday bari jirtay, hadday ahayd, maxaan ku idhahdaa, Gedo, hadday ahayd Puntland, waddanka hadda meesha loo yaqaano, intuba lama degaan bay ahayd. Intaasaa la dhisay oo kacaanku 10kii sanuu roonaayo wax qabanayo aanay jabhaduhu ku kicin. Horta intaasuu magaaleeyey. Haddaba walaalay, adoo SNM oo aad leedahay diyaaradaa laygu garaco kacaan bay dilay, oo aad halkaa u suratay taariikh, wax la yidhi uli waa qabowdaa, uli waa qabowdaa, erey baan qaboobin, oo 30 sano aanu qabnay hadal xumo ka daran diyaaraddii laydinku duqeeyey. Faqashta Hargeysa markaanu soo gallo waxa leedahay faqashta, oo bas haddaad raacdo faqashta, oo iskuulka haddii la tago tolla ay faqashdii, oo ma sidii hore aad moodeen faqashdii, berigaanu idinka xorownay faqashdii. 32 sano dhegaha iyagu hadal xun maqlayeen oo aanaan weliba dan ka lahayn, oo aanu sidaa Gaalkacayo loo kala xidho khariidada loo kala marsaday ka xishoonnay. Ceerigaabaynu wada degnaa, magaalo kale isuguma keen jirto. Magaalada Ceerigaabo la yidhahdaynu wada degnaa, tuulooyinku way noo kala calaamadsan yihiin. Ceerigaabo afar nidaam, afar beelood baa wax lagu qaybsaday. Beelo kale oo dhexena waa jiraan, laakiin afar beelood, laba beelood ba ha ahaado miisaanku, laba beelood oo Harti iyo Isaaqa baa wax loogu qaybsadaa. Walaalayaalow, Soomaali waa qabaa'il.
Waxay isku dishayna waa qabaa'il. Haddaad adigu xasuusan tahay diyaaraddii kacaanku kugu garaacay ee dowladdii Soomaaliya loo sinaa kugu garaacday ood halkaas udhatay meel khayriyadda la yidhaahdo, anigana Ingiriiskana aad leedahay Ingiriis baa dhul iiga tegey, kuwuu igu garaacay baan xasuusanayaa, kuwuu igu garaacay dadkayga iyo lafahaygii baan xasuusanayaa. Qalbigayga Ingiriis markaad tidhaahdo Ingiriis baa xuduud ii sameeyey, qalbiga iyagu siqiir wa kabiir dhac buu kala yidhaahdaa, dhac buu kala yidhahda. Qalbigaana jaba, muraayadaana jabta. Gaal kufri markuuna baabi'iyey oo diyaaradaha nala dhacayey oo Afrika aan dunidaba inteeda badan diyaarada in lagu garaaco laga aqoonin uu dadka iyaga ku baabi'inayay baa qalbiga iyaga damage gaadhsiisay. Haddana waanu iska tirtirno, waxaanu gumaysi guuray buu ahaa. Ilmaadeerayaalow, markaadna tirahdaan gumaysigii baa dal nooga tago khariidad noo sameeyey, ma waxbaanu idinla yeelan karaynaa? Waxba idinla yeelan mayno. Dulqaad 30 sanaanu ku joognay, dhib ku qabnay, gucasho ku qabnay, dhibaato ku arkaynay, haddana aanu islahay nabad baa iska jirta. War nabadan ha carqaladaynina, war nabadan ha carqaladaynina. Ma hadalka kanu bal ha iska socday mar haddaan xabadi jirin oo xabadii joogsatay oo xal laga gaadhay xabadii oo la yidhi war bal xabaddan horta aan deyno, xabaddaa la qaateeye. Marka si siyaasiya la rabo qalin in lagugu qabsado lagugu dheemaj karaya, horta xabadda ka xun. Annaga hadda xabadda tanu naruuray noo tahay, naruuray noo tahay, waxay noo tahay guul aanu gaadhnay. Intii naga dhimatay, intii maalintii Ingiriis naga dilay iyo inta maanta naga dhimatay isugu kaya mid bay noo yihiin, shuhaday noo yihiin, noo xisaabsan yihiin. Sababtu tahay Ingiriisna dhulka iyagu nagu haysto nagu garaacaya, kumaanaan duulin carre Ingiriis. Maxaan ku idhahdaa, maantana waxaa nalagu laynayaa waa dhulkayagii iyo degaankayagii iyo daarahayagii iyo hantidayadii la yidhi ilaashada, oo Ilaahay diintiisa ku sheegay naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga wixii ku xadgudba waa inaad iska difaacdaa, jannaad ku gelaysaa. Maantana annagu taasaanu ku taagana, ma doonayno qofna inaanu si qabiilaysan ugu duulno, qofna lagumana soo korin. Halkaad leedahay anigu qabiil kuma korin, qabiil waanu nahay, laakiin inaanu qabiil cid ku gumaysano oo ku abayuusno oo nidhaahno annagaa idin xukuna nalaguma soo korin. Haddana ma doonayno, cindigana kuma hayno. Haddaba walaalayaalow, bilis an bilis, nin waliba daartiisa isagaa iskale, ta Hargeysa isaga uga dhisan qofkii iskaleh baa iskale, ta Ceerigaaba ka dhisanno qofkii iskaleh baa iskale, dhulkan Ilaahay baa iskale. Wax lagu mulkiyaa dhulka tacabaad gashato, dhulka wax lagu mulkiyaa tacabaad gashato, hanti aad ku leedahay iyo meesha aad degto Ilaahay kugu noolaysto, xoolahaagu kuu daaqayaan oo dooxooyinkaaga ah, taana Ilaahay waa ku mulkisiiyey oo dee adaa deganoo xoolahaaga mawaashiga ah baa kuu daaqo. Waa nimcooleydaa Ilaahay Qur-aankeenna inoogu sheegay inaad nimcooleydiinaasu idiin daaqdo doog, maxaan ku idhahdaa, doogga aan dhulka idinka soo saaro. Walaalayaalow, aan isxaq dhowrno oo waa idin xaq dhowrnaa, waanu dhulkana Ilaahay baa derisi naga dhigay, waanu idin xaq dhowraynaa inaanu annaga damagekaad faqashta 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 noo bixiseen inaanu idin nidhaahno mahabarka mahabarka mahabarka, inaanu idin nidhaahno waanu ka xishoonnaa. Walaalayaalow, na daaya oo dheeggiina naga eega, dheeggiina rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gabay buu ahaa. Dheeggiina naga eego dad bili aadana hoosimanoo nin waliba hantidiisa iyo xorriyadiisa iyo qowlkiisa ikhtiyaar u leeyahay noo arka. Hadday aad tirahdaan dagaal aqlaamisaana, yaynaan iskaadin, dagaal baanu rabnaaye diyaar noqdana dhahaya, annaguna diyaar baanu nahay. Halkaasay inoo taagantay wax isugu keen jira laan annaga weliga iyo laan nalama odhan, weliga iyo naan Somaliland ma noqon, mana noqonayno, neba neba annagu ma noqonayno. Soomaali baanu nahay, deegaankayagaanu degnaa, dhulkayagaanu leenahay, Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Soomaali oo dhan baanu jecelnahay inay gacmaha isqabsato oo mid noqoto, cadaalad ku wada noolaato. Laakiin intaa wax ka sokeeya ma ogolin. Waana idin salaamay.
Umaanshaad khayr la siiyo.
Ku soco Hiboy, waxaan wadaa in mashquul la yahay, mise waad hadlaysaan Jamaal, maxaan ku idhahdaa, Goodir iyo Jamaal?
Anigu waa hadlay, miyaadan maqlayn umaanshaade?
Kuma maqlayn, kuma maqlayn, eedo, codkaagaa go'go'ayay.
Haa, mushkilad male, ha ku socoto.
Haa walaalay, horta waan ku salaamayaa. Anigu weligayna ma aaminsani, haddana ma aaminsani inuu gumaysi inaga tegay. Anigu Siyaad Barre markuu igu soo duulayena, Siyaad Barre laba weji buu lahaa, maruu communist ahaa iyo maruu hanti wadaag ahaa ee hantigoosi ahaa. IMF iyo hantigoosiga markuu galay, kala qaybinta hadda ka socota dalalka unbaa ka socota. Mar haddaad dimuqraadiyad iyo IMF ay kuu timaada, dadka kala qaybi baa laga odhanaya. Iyaga nidaamkaas unbaan ku dhintay, nidaamkii unbaa haddana jira. Wax anigu qabyaalada dilaysaa ma jirto, nidaam unbaa dilaya dimuqraadiyad la yidhaahdo oo dadka kala qaybiya la yidhaahdo. Dimuqraadiyadeennii aan ahayn tii lalahaa dadku xuquuqdooda ha wada lahaadaan, beenbeen laysugu soo dhuunto, nin lacag lagu saarayo meel oo dadka lacagta le ku xukumayaan. Dadka lacagta lehina waa dad lacag dalka wixiisii ku lacagaystay oo kalaa samaysmay. Marka waxa anigu aan qabaa, weli waxa aan tegin gumaysigii baan tegin. Waxa aan qabaa maanta haddii Khaatuma samaysanto, in iyadana dad kale oo aan Dhulbahanta ahayn ama Warsangeli ahayn ama Harti ahayn ay odhanayaan waana la gumaysanaya. Marka sheekadu will never end, waa la islaynuun. Haddii anigu aan ogahay inay maanta sidaa sheekadu ku dhammaanayso, dushaa laynaga haystaa, weli free ma nihin, laakiin freedomkeena hoos hoos sidaa dadka markay refugee noqdaan ee adduunyo kala galaan, ay reerahooda og yihiin ilmahooda in laga qaadanaya, ilmahooda isu jecel yihiin, ay yidhahdaan hooyaan lagu qaadan. Haddaynaan inagu isjeclaanin oynaan systemkan sidii loogu hoos noolaanayay baranin, dee waxa weeyaan waynu isku dhammaanaynaa. Gaaladuna waa say rabtay inaan isku dhammaano oo dhulkeena loo qaato. Marka aniga taydu aan ka imanaya waxa weeyaan, maba aaminsani inuu gumaysi tegey. Gumaysigunbaa weli inagu dhex jira oo dad inaga dhex samaysanaya oo ku qasbaya in dadka la kala qaybiyo oo laysku dilo, si xukuumadan ay uga faa'iidaystaan, ay waxay rabaan uga samaystaan, dalkana ay weli iyagu gacanta ugu hayaan. Marka dee kala laba fikradood baynu nahay. Marka waad mahadsantihiin inaad isiiseen mikrofoonka. Maca salaama.
Ha may walaal, way fiican tahay in la wada doodo, aan wada hadalnona, waa aan heshiino. Gumaysi hayna haysto, siyaasiyiinteennu hays haysteen, laakiin aniga midhka idhiba waa shacbiga, shacbiyadda. Marka shacbi dami aamino, annaga Somaliland baa nala yari, dhulkana waa Somaliland, adiguna Somaliland baa tahay. Waa ereyga siyaasadda tan iyo waxa kan sare oo wax isku haysta iyaga aniga waxba igama gelin, laakiin shacbiyad baanahay, anigu shacbiyad baanahay, ma ii siyaasiyad. Shacbiyadda ila deganina waxay ileedahay khasbiyan baad Somaliland ku tahay oo see ku noqday oo sawtan maxaan ku dhahdaa Ingiriis ka tego isiiyey dhulka. Walaalayaalow, bal horta maxaan ku soo gaarayaa? Gaal xukuma, gaal xukuma goormuu ii imanaya? Haddii dadkii dhammaa aaminsan yahay inuu gaal dhulka kan magaciisii lagu dhego oo wixiisii aan la tirtirin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay gaalka waa la khilaafaa, waxa uu sameeyo waa la khilaafaa, dharka uu xidho lama xidho, sidiisa looma socdo, socodkiisa waa la khilaafaa. Laakiin haddaad ku dhegan tahay, waxaan kaga soo horjeedi jiray qoladan la yidhaahdo maxaan ku Ogaadeeniya baan diidaa. Ereygan Ogaadeeniya la yidhaahdo waa erey ay isku soo qorayso markaad diyaaradda raacdo, maabkay ku taalla Ogaadeeniya, inuu dalkaas khariidada loo bixiyo geeskaasoo dhan Ogaadeeniya. Ma jecli inay ereygaa maqlo Ogaadeeniya, sababtu tahay dee waa Soomaali dhan baa meesha degtaa oo la gooyey. Soomaalina qabaa'il qabaa'il bay tahay, kuma xoroobayso inaan isticmaalo Ogaadeeniya. Waxay ku xoroobaysaa inaan idhahdo Soomaali Galbeed baa waddanku iigu xoroobaya. Soomaaliyadaa Soomaali baanu nahay, aan Soomaali ahaana baa waddanku ku xoroobaya. Waqooyina ku xoroobi maayo, laysugu iman maayo, iskuna qabsan maayo, kuna walaaloobi maayo. Somaliland baa layna yari. Ereygaasu inuu sii kala dilo dadka mooyaane, absolute marna laysugu soo noqon maayo. Waana ku salaamaya walaal.
Haa, maya, waa si wacan oo gobonnimo laad u wada hadasheen.
Ku dar.
Dooduna waa fiican.
Waa su'aalun. Waa su'aalun.
Waa Xali baa ku soco.
Goormaan ku duulanaa hawdka? Xaggaaba dhul baa laga yaala. Afka abtiyaasha baan ku hadlayada laakiin.
Maxaa tiri, Calow? Saa igu soo celi.
Goormaan ku duulaynaa hawdka?
Hawd reserve area miyaa ka wadaa?
Haade, waa dhulkeena Soomaali. Taas ba Ingiriiska buu badiyey.
Dee maya dee haa, laakiin dee taa eeg, maalintii 54kii bay ahayd, yes, laakiin shaambad baa ku dhacday taas. Hadda taa haddaynu maapka gelino, adduunyada weydiino, waxaa ku taallaa in dhulkaasi uu Etoobiya ka tirsan yahay. Laakiin haddaad iminka hadda Hargeysa geliso, ma Somaliland baa kusoo baxaysa mise Hargeysa Soomaaliya kusoo baxaysa? Su-aashaa ka jawaab, Calow.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Haddaan iminka maapka gelino Gaashaamo, haddaan maapka iminka gelino, waxaa inoo soo baxaysa soo maha Gaashaamo Ethiopia, soo maha?
Ha. Ha. Ha.
Haddaynu Hargeysa gelino ama Burco, maxaa soo baxaya? Soomaaliya, soo maha?
Soomaaliya, ha.
Haddee markaa doodii halkaasi kusoo dhamaatay.
Dee waa dee taaba Ingiriis baa sameeyey. Waxaad u diideysaa Ingiriiska baa ictiraafay.
Maya, ma diidayaba anu ma diidayo.
Ma dee waxaan ku sheegay Ingiriiska taas Ingiriiska ictiraaf siiyey. Ingiriiska ma kasoo dhamaanta sheekada mar walba dee.
Maya, ictiraaf muu siin.
Ingiriiskaa siiyey tan, so tan uu ictiraafsan yahay, kana ma ictiraafsana. Dee taas uma weysa maa. So Ingiriiska kuma kasoo dhamaanta sheekaysa mar walbaba dee. So waxaan ku leeyahay hadda Somaliland waxaa ku duuleysaa.
Maya, Ingiriis maaha. Maya, eeg. Maya, eeg, horta Axmed baynu siin doonaa, adeer Axmed soo dhow, laakiin waxaan ku leeyahay hay'ada institute oo adduunyada waxaa ka jira dee, nin qurbaha ku koray baa tahay, waad fahansan tahay.
Ay si.
Haddaan indhaha istirayn, UN baa jirta, international laws baa jira. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa waxna waa wax loo kala oo states loo kala, waxna waxa weeyaan haddaad eeg indha tirtoo tiraahdo dowlad baan adoon adduunyada ku aqoonsanayn, waxaanaad sheegaysa been tahay, ee qof realityga ka fog baad. The more aad realityga usoo dhawaato, the more aan isfahmi karayno. Sidaynu isu fahmi karaynaa? Waxaynu isu fahmi karnaa hadalkii ay ma garanaysaa Caynabada aad sheegayso, anigu haaf baan leeyahay guryaheeda, colaad baa jirtay oo ina kala kaxaysay. Systemkan aad sheeganaysa Somalilandna wuxuu samaynayey last 30 years, weliba 15 yearskii ugu dambeeyey, systematically ba aniga ila dagaalamayay. Oo waa kii adiga markaynu kol shaale dhulka isku qabsanay, adiga ciidankaaga soo raacayay, beeshaa taangiyada soo fuulayeen. Haddama garatay? Marka taasina waa tii fashilantay. Marka haddana waynu miirsanaynaayo Caynaba inaad og tahay in kale mooye, taana soo jeegaray. Caynaba anagu magaaladii hore qaybtii hore ka bilaabatay, qaybtii dambe hadda la dhisay mooye, qaybtii hore oo dhan Dhulbahantaale, inaad og tahay in kale mooyaane. Marka waxa weeyaan qof waliba magaalada Ceergaabana waa la wada degan yahay, qofna qof kuma soo khaldamo.